Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka ku wargeliyey caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Kulan Salaasada 24-ka Disembar uu madaxweynuhu xafiiskiisa kula qaatay lixda xubnood ee loo soo ansixiyey komishanka cusub ayaa ugu sheegay in caqabadahaasi doorashooyinka hortaagan uu ka mid yahay khilaafka iyaga lafdigooda ka taagan. Waxaanuu sheegay in uu doonayo in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay sida ugu dhaqsaha badan u qabsoomaan, si taasi u dhacdana laga hor qaado dhammaan wixii caqabada ah ee hortaagan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland kulankaasi kadib soo saartay, xubnaha komishanka cusub ayaa iyaguna dhankooda madaxweynaha uga warbixiyey wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbalka u qorshaysan. Komishanka cusub ee doorashooyinka oo tirada la ansixiyay lix xubnood tahay, waxaa ka maqan xubintii toddobaad oo uu soo magacaabi lahaa xisbiga Wadani, laakiin uu laalay kadib markii ay xisbiyada mucaaradka ee Wadaniya u cidiideen xubinnimada Cabdirashiid Riyaraac oo ah siyaasi si aadah uga dhex muuqday ololihii doorashada uu madaxweyne Muuse Biixi ku guuleystay, iyaga oo ku eedeeyey in uu sharciga buuxin, maadaama oo ay u arkayeen inuu xisbiga Kulmiye xubin firfircoon ka yahay. Khilaafka ka dhashay magacaabista komishanka doorashooyinka oo sababay in xisbiga Wadani uu isu soo bax sameeyo iyo in xukuumaddu ay xabsiga u taxabto siyaasiyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ay xaaladdu dib u soo degtay markii guddi isxilqaantay ay soo saartay go'aamo ay ku dalbanayaan in la kala diro komishanka cusub lana soo celiyo komishanka hore. Kulanka madaxweyne Biixi la qaatay komishanka doorashooyinka ayaa yimi maalin kadib markii uu Isniintii 23-ka Disembar kulan la qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, iyada oo xogo uu kulankaasi ka helay Codka Bariga Afrika sheegayeen in ay saddexda dhinac isla qaateen in qodobadaasi guddiga dhexdhexaadintu soo saartay, laga bilaabo qodobka ah kala dirista komishanka cusub, hawshaasi fulinteeda madaxweynaha laga sugayo maalmaha soo socda, iyada oo markaasi kadibna ay xisbiyadu dib isugu soo noqon doonaan si ay u gudagalaan qodobada kale.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo dhaweysay heshiiska taariikhiga ah ee ay beelaha wadadega deegaanka Ceel Afweyn ay ka gaadheen colaadii sokeeye ee muddada dheer u dhaxaysay. Wakiilka xafiiska Ingiriiska u jooga Somaliland ayaa fariin uu duhurnimadii Salaasada 24-ka Disembar ku faafiyey barta uu ku leeyahay shabakada xidhiidhka bulshada ee Twitter-ka. Waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska ay labada beelood Axaddii 22-ka Disembar kusoo afjareen colaadaasi. Danjire Stuart Brown waxa uu qoraalkiisa ku sheegay 4 sano oo colaad ah kadib in heshiiskani uu markhaati u yahay muhiimadda uu leeyahay hal abuurka Somaliland ee ah in nabadgelyadu ay hoos ka soo unkanto oo bulshada hoose ay hogaamiso. Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland, Mudane Stuart, waxa uu hambaliyeeyey dhammaan dadka ku lug lahaa heshiiska nabadeed ee Ceel Afweyn lagu gaadhay, waxaanu deegaanka u rajeeyey nabad waarta. Maalintii Axadda ayaa magaalada Ceel Afweyn lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo loogu wanqalayay nabadda ay gaadheen beelaha ay colaada sokeeye muddada dheer u dhexaysay. Deegaanka Ceel Afweyn oo 4-tii sane u dambeeyey ay ka jireen colaado sokeeye oo marar kala duwan laga heshiiyey ay dib u soo noqdeen ayaa markan rajo badan laga qabaa inay noqoto nabad waarta, maadaama hindisaha nabadani ku yimi uu yahay mid labada beelood ka yimi oo iyagu toos uga wada hadleen.
Waaxda baadhista dembiyada ee biliiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xabsiga loo taxaabay askari dil geystay iyo koox askar ah oo maalmihii u dambeeyey si aad ah baraha bulshada loogu hadalhayay, kadib markii la faafiyey muuqaal muujinaya iyaga oo si fool xun u garaacaya hooyo ka mid ah Dad dibadabax ku muujinaya cadhada ay ka qabaan wiilka la dilay. Taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland ahna ayaa afhayeenka biliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo Salaasada 24-ka Disembar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay askartaasi ku lug lahayd falka ka dhacay degmada Wajaale, isagoo intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda awoodda u leh loo horkeeni doono askarigaasi dilka geystay oo qirtay dembigaasi iyo askartii jidh dilka u geysatay haweeneyda hooyada ahayd. Dhinaca kalena, Gaashaanle Sare Faysal Xiis waxa uu sheegay in ciidamada biliiska Somaliland ay ku guuleysteen inay saacado kooban gudahood, iyada oo aan wax dhib ah dhicin, gacanta ku soo dhigaan gaadhi nooca xamuulka qaada ah oo saqdii dhexe ee habeennimadii Isniinta 23-ka Disembar laga dhacay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeni doono ciddii falkaasi ku kacday oo sida uu tibaaxay ahaa wiilkii gaadhiga gacanyaraha ka ahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay amar ku siisay inay joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin shirkadda ka shaqeysa sarifka lacagaha ee internetka. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwo Maryan Cabdulaahi Yuusuf, ayaa wareegto ay soo saartay Salaasada 24-ka Disembar waxa ay amar ku bixisay in dhammaan bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ay xidhaan akoonadooda ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee forex trading. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa kale oo ay bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ku amartay inay u diraan warbixin sheegaysa dhammaan xisaabaadka u furan ganacsatada iibisa lacagaha qalaad ee suuqyada caalamka ee ku shaqaysta sarifka forex.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa Isniinta 24-ka Disembar ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeedo falkii lagu gubay afar masjid oo ku yaala gobolka Goojaam ee deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dibadbaxayaasha ayaa isugu yimid garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo ay dadkii mudaharaadka soo abaabulay khudbado ka jeediyeen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen in ay kala dareeriyaan qaar ka mida dibadbaxayaasha oo isku dayey in ay gubaan laba kiniisadood oo ku yaala magaalada Jigjiga, laakiin inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay, laba ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas nool oo ay ciidamada ka hortegayay dibadbaxu adeegsadeen markii ay joojinayeen dadka ku socday kiniisadda. Dhinaca kalena, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan Cabdi, oo la hadlay telefishinka dowlad deegaanka ayaa sheegay in dadkaasi rabshadaha ka bilaabay magaalada Jigjiga ay ahaayeen dad qaswadayaal ah oo doonayay in dagaal diimeed ka dhaco deegaanka Soomaalida, balse arrintaasi ay si feejigan uga hortageen hay-adaha ammaanku, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in ciidamo dheeraada la geeyey dhammaan kiniisadaha ku yaala magaalada Jigjiga iyo goobaha ganacsi ee ay leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, maadaama oo sida uu sheegay ay dadka dibadbaxaya qaarkood doonayeen in ay dhac iyo boob iyo gubis u geystaan. Mudane Cabdicaadil Xasan waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida amar lagu siiyey in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey iskudaygaasi lagu gubayey kiniisadaha iyo goobaha ganacsi ee Jigjiga ku yaala si sharciga loo horkeeno. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay in ay ciidamada kala shaqeeyaan arrintaasi.
Colaadii sokeeye ee beelihii dhowaan ku diriiray gobolka Mudug ayaa lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo 7 qodob ka kooban. Munaasabada loogu wanqalay heshiiskaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee labada beelood iyo maamulka deegaanka colaadu ka dhacday ee Towfiiq, ayaa lagu soo akhriyey qodobada heshiiska labada beelood oo ay ka mid yihiin: In la fuliyo qodobadii ay hore kulankii Afbarwaaqo ka dhacay labada beelood ugu heshiiyeen 18-kii bishan Disembar 2019-ka. In la doorto shirguddoon sii wada kulamada lagu dhammaystirayo xalinta colaadaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha laga codsaday in muddada ay 40 maalmood ee soo socda dardar geliso nabadeynta iyo in si dhab ah ay uga heshiiyaan labada beelood ee walaalaha ah. In la doorato shirguddoona sii wada kulamada lagu dhammaystirayo xalinta colaadaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha laga codsaday inay muddada 40 maalmood ee soo socda dardar geliso nabadeynta iyo in si dhab ah ay u heshiiyaan labada beelood ee walaalaha ah. In wadahadallada lagu dhammeeyo xal waara, lagana gaadho wixii dhib ah ee aan laga samri karin, laguna lafaguro shirka soo socda. In guddiyada la magacaabay ay ciidamada dowladdu gacan weyn ka siiyaan una fududeeyaan fulinta heshiisyada la gaadhay, iyadoo qofka u hoggaansami waayo heshiisyada la gaadhayna ay ciidamada dowladdu ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana lagu heshiiyey in 5-ta bisha labaad ee 2020-ka in magaalada Gaalkacyo la dhigo gogol nabadeed, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay inay fududeyso shirkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudubinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudubinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.